Ku jiray kamaan soo hadlin arrintii nabaddii ay ku dhawaaqeen garaadadu. Aniga waa ogeydeenoo nabad ayaan doonayay. Waxaynu gallay sanad ninka nabad sheega xaal laga bixinayo, sanad ninka nabad sheegaa fulay noqonayo, sanad ninka yidhaahdo waraynu wanaag ku wada noolaano loo arkayo ee ay dhalay ama bahal fulaya oo cararaya ha dhowto. Dhammaan dadkaa colaadaa raadinaya haddaad u fiirsatana, waa dadkii dadka ugu fulaysnaa, waa dadkii aan dagaaladaba aqoon, waa dadkii aan dagaalba caanka ku ahayn. Garxajis baa nabad sheegaya, waa dadkii dagaalada noogu suntanaan jiray. Ilaahay ila runta sheega buu yidhi. Dhulqaar baa yidhi reerka ammaanta waad ku badis. Dee inaadan waa leeyihiina sidaan yeelaa, way leeyihiin, sidaan yeelaa waa leeyihiin. War soo dhawow, aqoon-yahan Yoonis Cabdi Khayri. Waxaan arkaa dadkii aan dagaaladaba adeenti u ahayn ee shaqo ku lahayn ee dhulka dagaaladu ka socdaan oolin oo colaad sheegaya oo qofka nabad sheega xaal ka bixinaya xitaa, oo le xaal soo adeegsanaya dad raashin la soo siiyey oo le hebelow xaal ka bixiyo, xataa nabaddaa la sheegay ayaanu xaal ka bixinaynaa. Siduu nabad u sheega? Waa markii koowaad aan arko dad nabad sheegay oo xaal laga bixinayo oo laleeyahay maadaamuu nabad sheegay xaal baanu reer hebelow ka bixinay, meel buu idinkaga dhacay. War iga sheergareeya. Marka aniga waa ogeydeenoo nabad baan waday. Nabaddaan waday waxay ahayd laba arrimood baa ugu waaweyn, ilaa ninku way iscaddeeyaaye. Saddex arrimoodba ka dhig, lababa iiga dhigo in dadkaa deriska ah wixii dagaalee horee dhex maray dhex mare, inaana ilaa nin YouTubera baan hoo halkan joogo ka qayliyo codkiisii taalbaaska meel dheer gaadhaye, inaanan dadkaa isku dilin ee aan halkaa ay joogto, maadaamaan intii hore ka qayb qaatay oo khalad badan layga tirsaday, inaan mid dambe layga tirsanin oo aan dadka walaalaa ah bal wixii karaankayga ah codkaygaasi aanu dad isku dilini, aan lay eersanina, aan nabad sheego hadday xitaa isku dhammaanayaan anigu aanan ka qayb qaadanin, oo aan dadkaa wixii wanaagaan erey wacan ku gaadhsiin karo aan ku gaadhsiiyo, maadaama khaladaad horena layga tirsaday oo aakhiriya adduun ba ay taasi ii wacan tahay. Qodobkaasi waa kaa, waa labadii qodob baan ku jira. Qodobka labaad, in odayga fashilmay ee aynu qaranka 32 jirsaday u dhiibnay ee saanad ahaan iyo ciidan ahaan u dhisnaa iyo dhaqaale ahaan oo intiiba ka soo cararay oo maanta mudugoo haddana inoo yuurura, dee inaynu dhaafinno bal dalka doorasho la gaadhsiiyo, dabeedna dalka kala dareeray bal aynu dibda nin soo uruurin kara kuu doonaba ha noqdee, dee bal aynu keenno oo aynu dee odayga meesha ka tuqintuqinno, ilaa sidan isi maahe, oo aynu dee baaqiga gamcaha ka qabanno. Aniga arrintaydu labadaasaa horta budhigu ah. Hadday xun yihiin, haddaan fulay ahay, haddaan eyay dhalay ahay, haddaan faqash ahay, haddaan caadaqaate ahay, haddii lacag la isoo siiyey, labadaasaa budhigu ah. War ummadda Soomaaliyeeday meel iigu qora, ummadda Soomaaliyeeday meel iigu qora. Haddaba iminka maxaan u soo galay? Laba arrimood. Kow, garaadada oo markii saddexaad ama nimankaa Dhulbahantay oo markii saddexaad nabad sheegay. Qodobka labaad, Laascaanood Somaliland bay ahayd markii hore. Anigu hadda Somaliland ku sheegi maayo, waayo ninku hadduu ku diiday oo maamulku isagu maamulkaa markii hore dadkan diiday, iyaguna way iska soo eriyeenoo way isdaba ka raaciyeen. Anigu maanta idinku sheegi maayo xad iyo cada la yidhaahdo, idiin sheegi maayo. Laa, anigu been kuma noolaan karo. Idiin sheegi maayo xuduud Laascaanood inoogu yaalla, waayo aadba ma ogolid xuduudkii Soomaaliya Somaliland mara oo Saylac mara. Sidaad u dagaalamayso u dagaalamay, maamulkiina wuu iska soo yidhi. Maantana waa diiday. Dee waa ku gaf bay noqonaysaa haddaan idhahdo Somaliland baa tahay ilaa maanta. Waan indha caddaynayaa, dee sac baan ahay. Taa ma yeelayo, waayo wixii anigu aan diiday dee khayrkay ula tegi maayo. Ninkuna waa anoo kale. Nin kasta oo Soomaaliyeedna waxii aniga igu xun ayaa ku xun. Haddaliqataa anigu reer Somaliland oo idiin sheegi maayo xuduud aaleediinoo yoocada idiin mara. Kuma darin iyadoo odayga qaawan meesha la dhaafiyo, Ee shilinka uruursanaya, ee dhulka xaraashaya, ee mashaariicdii cid gaara siinaya, ee isagu boobka ah, ee garab raratada ah, oo meesha inta la dhaafiyo nin nadiifa la keeno oo reer Somaliland la keeno, oo dabeedna la yidhaahdo: "Waryaahe, bal orodoo ummaddii dee wixiina baalbaalay waad ogeydi, dee ku dooranaya, bal orod ummaddii soo uruuri." Oo dabeedna Dhulbahante iyo ummadaha iminka tegey ee dee boobayaasha la tuban ila hadal waa runkamaraystay, uu dee la shiro oo la isfahmo oo wax la kala saxeexdo oo maamulkii Khaatumo dhismi waayo oo wuxuun isbeddelaanoo weji kala yimaado mooyaane. Anigu maanta idiin sheegi maayo xuduud yoocada idiin mara. Dee xuduudkii Jaac Shabeel bay qaadla yaabaynu kala war xuduudka mahooyadiin baani waa runtii. Xalayna waan idiin sheegay. Dee xuduudkii boobaa yaalla, nin raga baa taagan, qorigiisaa u dhaansan, tignikuu wataa. Warde hadalka lagama sinaysto, laysmana garab taago. Hadda baqdinigama aha, waayo anu 5000 oo kilomitir baan u jiraa ninka dee dagaalamaya. Laakiin igu wallaahi runtaan isgarab, runta in laysgarab taagaan diidaya. War dee ninkani xuduudkiisii isagaale, xuduudkaad sheeganaysaa waa guri nin leeyahay. Ninkaa Garxajis hadduu maanta yidhaahdo Ood Weyne iyo Duruqsi iyo Xaaji Saalax midna Somaliland noqon maayo, waanu dagaalamaynaa, geeri baanu ka xignaa, wixii noo yimaadana waanu isku dhammaanaynaa. Dee anigu waxaan leeyahay iyagaa deganaha loo daayo ayaan leeyahay. Iyo Salaxley keliya hadday diidaan, waxaan leeyahay warta adeer iyagaa le, adeer iyagaa loo boobay deesitaana saynuu gallaa, aynu dhinac kale dee ka wareegno oo khiyaano iyo nabad iyo wanaag iyo walaalayaal waxaan qaata iyo inoo qaybiya iyo waxyaabahan waan ku dooni karaa. Laakiin xuduudka Somaliland waa yoocada. Si kasta ha ku tagee waan tegayaa, waa indhacadays baa le indhacadays. Xeeladkeen iyo siyaasadkeen waan garanaya. Niman dadkaasi waxay diideen ka dhaahi waan garanaya. Magdhow fara badan gee waan garanaya. Qalad badan oo lagu saaraya dusha u rido waan garanaya. Wixii aad haysay kala barhsii waan garanaya. Laakiin xuduud waxaan arkayay, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, cayda inagu socota. Weli labadii qodoba ma gelin ee aan u soo galay meesha. Waxaan arkayay mid yaroo tiifiyada lasoo fadhiisiiyo oo waxa uu ku qoranuu baraha bulshada ku soo galaa "Suldaan iskama jiidhe". Waa midh yar, laakiin waxaa ku jira caqligii dadkooda waaweyn ku qafilaa. Hadda macnuu maaha inaan reer gaara maagayo. Shalay mid baa soo dhigayay wariye ah, wuxuu ku leeyahay 7 cashaanu idiin qabanaynaa. 7 casho la yaabi maayo, waa ina yar isagu. Horena waxaanu arki jiray isagoo calanka Soomaaliya gubaya, dadkoodu ka qaban maayaan. Waxaan arki jiray isagoo leh Muqdisho hadday olosho walba eygayaga. Wax noocaasa waa akhlaaq xumo, waa waxyaabo mustaqbalkaaga dambe u xun, waa dhallinyaroo dadkoodu waxba uma sheegayaan. Shalay wuxuu lahaa 7 cashaanu idiin qabana reer Lascaanoodow. Ma dadka waxaa lagula hadlayo ayaa heshiis naga dhow yahay? War ma dadkaasaanu isfahmaynaa? Dadka noocaasa anigu reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo cid kaloo tegaysa toonna igu wallaahi odhan maayo la jooga. Inankaa yar qurana maaha, oday kale miyaydaan aragoo isaguna isla jufadaasa oo yidhaahdo qoryaha soo xareeya? Qoryaha Dhulbahantow soo xareeyo, Somaliland isu soo dhiiba. War bal cilmigan idinku eega, war bal cilmigan idinku eegaya ilaashkan aanu ku caraysannahay. Wareedhe, nin baan ahayoo waxa igu xun baa ninka kale ku xun. Sidaan wax walba ula soo fadhiisan karaa? Miyaanaan rag isarki jirin? Idinku daalin maayo. Horta ummadda noo xariisana waa ummadda ah idi taagan dagaalkii 9-ka bilood socday ee lagu kala calaf qaaday ee Ilaahay odaygii fashilmay dhinaciisa ka baxay ayaa weli qaar jufadiisa ay leeyihiin qoryaa soo xareeya Dhulbahantow. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ummadda iyadaasaa muyir ku soo dhowaaday inaad nala murantaanba maaha, inaad reer Qaatumow wakhtiba nagu lumisaan ama nagu daashaanba inta axadka noocaasa iyo rakaabkaasi tiifiyada noo fadhiyaan. Te inaad nalaba hadashaan intaan raggii ragga ahaa meesha keenayno. War dee inaad nagu daasheen ama nala hadashaan ama yuutuubarada noo soo fadhiisataan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan leeyahay waaba idinku ceeb. 9 bilood kadib baanu taaganay warqoyaa soo xareeya. Allahayow, Allahayow, yaa weynaa.
Ilmada reer waqti ha nagu luminina. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay jufada odayga Muuse maaha Habar Awal inaan sheegaya. Waxaan sheegayaa adigu dad la hayba maaha reerkoo dhan. Reerku shiikh iyo shariif, madax iyo minjo, dad goba, dad caqli u saaxiiba, nooc walba waaleya, nin fiican iyo nin nacasa. Laakiin waxaan leeyahay war dad qashina oo si ah oo inagu caya oo inagu ceeba oo rag iyo dumar bale baa tiifiyada soo fadhiisisaan. War dadkiina akhlaaqu yeela. Dadkiinaasi waa dadka 6dii sane u dambeeyey, walaalayaal, Somaliland kala diray ee ummaddii isnacsiiyey. Sideed baa tiifiyada soo fadhiisisaan aanan midna arki karaynin oo waxa ka soo baxaya aad yaabayso. Waana dadkan huba haddii adinka dhulka lagu dhufto inay yaacayaan. Iska daa inay colaad wax nooga taraani. Afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. War iminka waxaan hubaa luuqadan ku hadlayaa inay dad badan qalbiga u daweynayso. Anigaygaasaa huba oo markhaatiisu ah. Idinkuna waa ii furi kartaan dhowr saddexdiina boqolo dhowdhow ay daawanayo. Waayo waxaabaan idinku yidhi, war waxa igu xun baa ninka ragga ah ku xun. Sidaan wax aniga igu xun nin kale ugula tegi karaa? War waxaan dee inoo kala baro, aynu wada cunno, dee aynu isdugsanno, aynu halkaa samaysano, dowladnimadaa dhisno oo balse isu kulaalo, waxaa wada yeelano, waxaa qaado, waxaasaan qaadanaya, marna aan ku doorto, marna ay dooro, waan garanaya. Laakiin badhaacis rag iyo dumar ah qoryaa soo xareeya 9 bilood kadib. Warniya ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda oo aanana hana ceebaynina. Magac baa nala wadaagtaan, magacii Shixishaxaaqaa nala wadaagtaan, waxbaanu idiin dhiibni. Ummaddu waxay samaysaa markay kuwan dooranayeen kuwii doortay baan dhaamin oo ummaddu deennana waanu idin tuhunsanayn, sidana igu wallaahi idinmaanu moodayn. War walaalayaal, ummadda ka xishoodaoo magaca Shixishaxaaqaanu idinla wadaagnaay, hana ceebaynina. War hana ceebaynina oo bal Habar Awal ha ceebaynina oo reerkaa sharafta iyo karaamado le awal ayaan leha ceebaynina intiinan tiifiyada tuban. War bal Ilaah maada ku dhaashay inta tiifiyada soo fadhiisatay saaweega waa ceeb weeye. 9 bilood kadib oo laku kala calaf qaaday, dagaalkiiba dhammaaday, Muusena isagoo qaawan oogisa soo taagay oo Hargeysa meeraysanayo, sidiina yaroo la soo qarxiyey dhuumanayo, ayay ku leeyihiin qoryaa soo xareeya oo Somaliland isu soo dhiiba. Warsac Gabiilay baa ka mid a, war hebelkay Koosaar baa ka mid a, inkastuu luuqadii hadda bedelo, ninkaa sharaf iyo karaamay ka mudan yahay. War yarkaa aan sheegaya hebelkay iskama jiidhaa ka mid a, war dhowr dumara baa ka mid a. War kulli waxay ku hadlayaan waa wax aan akhlaaqda dadnimada ka fog iyo raganimada ka fog weeye. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay magacii Shixishaxaaq yaan lagu tuman, magacaa beesha Habar Awal yaan la ceebayn, Somaliland yaan la ceebayn. Sidan idinmaanu moodayn, dunidii nagu ceebaysay, dadku waa yaaban yihiin. Ummad cilaash ku xaraysan baa naloo aqoonsaday, annagii baa isu qajilay, yaa baanu ku maqannahay. War Muusow, dadkaa qashinkee tiifiyada kuu soo fadhfadhiisanaya xaafadaada inaad erow kaxeeyo uruuriyo beerahoodii ha fashaanigii. Midda kale, dadkani ma aha dad siyaasad la weydiin jiray, ma aha dad siyaasad wax ka yaqaanay. Dad bay ahaayeen meelaha Gabiilay iyo Wajaale iyo lo' ku raaca oo xaarka lo'da loo shida bay ahaayeen, oo qiiqoodaas dee sanka uu ka galo oo gallaydooda beerta. Mar qurun baa lagu yidhi oday idiin adeera baa la doorta. Kooxdaas soo olkaynaysa baa na soo gashoo dacas xidhan ayaa na soo gashoo lo'dii wadata. Ilaah baan ku dhaartay, dalkiiba waxay u haystaan inay lo'dii la joogaan. Bal idinku ummadda u fiirsada. 10 bilood kadib oo lagu kala calaf qaaday bariba oo lagu kala hagaagay oo Muuse baa la soo eryaday buu kuleeyahay, ayay ku leeyihiin yoocada annagaa leh, yoocada annagaa leh, qoryaa soo xareeya. Wallaahi oday gaboobay oo xitaa urur siyaasadeed watay maalmihii hore oo markiiba halkii u dambaysay ku hadhay baa ayaa had iyo goor yidhaahda qoryaa soo xareeya. War haddaan halkaad fadhida lagaa jiidin adaa ku bura sidii oo aan la odhan ninkii Laascanood buu macbuus ku yahay. Af Soomaaliga inaga hagaaji, inaga hagaaji. Rag saas xitaa intaynu noocan u hadlayno waxba iskama celin karaynaba, waxba ba iskama celin karayno. Alla niyo beenta iyo khayaaliga iyo ilmayaxaasta iyo edabdarrada necebiya, necebiya waxa xitaa ninka kale ku xune dadka lagu wado. Taa halkaasaan dhigaya, ku rafan maayo. Waxaan leeyahay beeshaa sharafta iyo karaamada mudane Habar Awal iyo Muuse Biixi iyo waxaan hoose waxaan leeyahay war dee dadkaa inay ceebaynaya, magiciinii ceebaynaya, kii Shixishaxaaqa ceebaynaya, kaayagii ceebaynaya, dadka yagii idin doortay ceebaynaya. De walaalayaal, inaga meeleeya, inaga meele. Dadka loodoodii ku celiya, maxaa idinka qaldan? Dadka loodoodii ku celiya, xaarkoodii hashitaana inaga celiya. Intaba waa idin tirinayaa ay celinaysaan.
Sahra Halgan celiya. Aadan Cabdi Ciidle odayga la yidhahdee saca Gabiilay celiya. Koosaar inkastuu sharaf iga mudan yahay celiya. Boqorbad Madow ninka la yidhaahdo celiya, sharafkiisna iga mudan yahay celiya. Caasho Ibraahim celiya. War Caasho Ibraahim waa gabadh Ciise Muuse, war waa gabadh reer bariya. Midda kale, hadalkeedu iyada waa hadal intaaba ka xigmad badan. Islaanta leho Faadimo Ibraahim Soomaad adiga boqorka habeen hore xagxaganaysay, Ilaahay baan ku dhaartay, intaa aan sheegayba iyadaa ka fiican. Bal hadalkeeda u fiirsada, gudo iyo daba siyaasadda ka socota xitaa way la haysataa. Waa islaanta keliya aan gacan u taagay, waa qofta dumar ee aan warkeeda dhegaystay dhammaysto, waayo waa qof bisil bay u eg tahay. Ninkay doonto markay doonto ha maagtay, say u joogtay reer Khaatumahan baliyaysaa. Aniga qofkaasoo kale waa lii ogoliye. Kaa yarayskama jiidho loodii ku celiya. Imisa ma lix baa iga haysan? Lix waa iga haysan, soo maaha? Islaanta kale Samsam, muxuu ahaa Samsam bidaarana istakfir, war xaal qaata. Samsamna iga celiya, war Samsamna celiya. Islaanta Samsama yana dhakada dhuuban leh, iyadani celiya. Ilmadeerayal celiya. War habluu xaal bay iga mudan yihiin, dumarku sharaf bay iga mudan yihiin. Haddii hore wax layga tirsaday xaal baan ka bixinayaa. Waa qalad inaan maagaa habeen walba, afkaa baan dee ku hayaa iminka. Xaal baan ka bixinayaa haddii maagis layga tirsado, waayo dumar cay laygama baran. Laakiin Samsam celiya, Saala Halkan gabadhaa lehe hudhal kale celiya, Koosaar celiya, Bed Madow celiya, Aadan Cabdi Ciidle celiya, kaa yareeskama jiidho celiya. Ilmadeerayaal, intaa iyo in kaloo aan soo wadiyo odaygaa ururkii Iftin watee yidhaahda hubka soo xareeya yidhaahda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan loodii ku celiya. Waxani waa maxay? War waxaan de isaga waxani waa maxay? Dadkani waa qoloma? Dadkani waa ayo? Sharaf weliba dad badan oo aan sharaf iyo karaamo u hayo iga ceeblaa baa ku jira. Bed Madow sharaf iyo karaamo iga mudan yahay, laakiin hadallo horaan ku yara haystaa. Waa boqor ninka, waa nin madaxa ninkaas. Ninka la yidhahdo Koosaarna sharaf buu iga mudan yahay. Intii dambe si wacan buu u hadlaa. Xasan Shahar ku dar, ku dar, ku dar. War 8 iyo 9 bay sii socdaan. Waa dadka magacii Shixishxaaqa ceebaynaya, waa dadka ummaddii ninkaa meesha joogee maran dooratay ceebaynaya, waa dadka Somaliland ceebaynaya, waa dadka Habarawal ceebaynaya. Weliba isu jiraani Koosaar iyo Bed Madow iyo waaba ladan yihiin, iyo Faadumo Ibraahim iyo waa ladan yihiin. Laakiin bal adigu odaygan le hubka soo xareeya iyo kan yarayskama jiiraheda bilaa akhlaaqda ah, guri dawacan baanu ka imanoo xigmadi taal, iyo islaanta Saare ee TV-gu inoo fadhida hudheelkan lagu jaasale, iyo islaanta Samsam yana la yidhahda yaro madaxa dhuuban, iyo odaygan saca Gabiley ama Soomaaliya abooga kaa u taqaanin hadba kaad u taqaan ama Aadan Cabdi Ciid loogu qoran tahay. War dadkan dee inaga celiya xaarkoodii ha shitaane. Waxaan waxba ka garan maayaan, wallaahi bay ka tihi. Noloshood xitaa meel dagaal ka socdo ma arag. Midda kale, Dhulbahanto iyo Habar Jeclo iyo Garxaajiskan iyo ummadahan ay hadal hayaan ma garanayaan. Arab baanay aqoonoo Ilaahay igu ogyahay. Adeerkiin baa madaxweynenimo loo doortuun baa lagu yidhi. Deedna intay soo fadhiisteen oo yimaadeen ayay waxay doonaan inagula hadleen. Ilaa Muqdisho iyo Kenya iyo Nairobi baana laga daawanaya. Lesiya warisaaqo walma noocaasay ahaaye. Walow nimankii gebyi jiray, abwaanada lahay, asalamta lahay, beleda ahay, mucjisada ahaa, ma noocan baa u dambaysay? Ummaddii muslimku waa nala yaaban yahay. Wallaahi Hawiye, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Hawiye nala yaaban baan arkay oo saddex ka mid a kuwa aan hadal hayo noo soo qaatay oo yidhi warawal ma noocaasa ahayd, oo hebelkaasina maydinka, oo hebladaasina maydinka. Islaamaha tiifiyada fadhiya arkay. Waxaan idiin sheegayaa, warar madaryaal, dadkaasi habarawalnimaday ceebaynayaan oo isaaqnimaday ceebaynayaan oo Somalilaannimaday ceebaynayaan oo ummadday inagu ceebaynayaane dadkaa tiifiyada ka ilaaliya oo gamcaha ka xidha oo loodoodii ku celiya. Garan maayaan waxaan. Aad baad u mahadsantahay Fadxiyo Xasan Bidi, aad baad u mahadsantahay walaal gacali. Maa dumarku way iga ceeblaayiin iyo ragguba, laakiin waxaan leeyahay war dadka bilaa akhlaaqda ah cidday yihiin waa in la yidhaahdo warardeed shaqadiinni ku noqda shaqadiinni. Dadka aan idiin sheegay ma garanayaan waxan. War iga sheergareeya saddexdiinaa boqol, idaacaddana leegta raaciya oo idaacadda dee kiciya, midaan dad Ilaahay garanaya ahayn. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka kalean sido, intaana nabadda u gelin garaadada iyo Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbahantiyo hawsha, waxaan ka jawaabayaa, waxaan qodob ka odhanayaa Caynabo mar meeshaas Laascaanood yidhaahdo ma intaan dagaalku ka dhicin mashaariic baa ka socotay. Mashaariicdii ka socotay Waa lala soo orday markii dagaalku xumaaday. Halkii Caynabo lagu nasin lahaa, ee Oog lagu nasin lahaa, ee Wadaamagool lagu nasin lahaa, ee Habariheshay iyo Bohol iyo Garadag iyo Ceelaf Weyn lagu nasin lahaa, ee Ceerigaababa loo duwi lahaa, Gabiilay iyo Allay Baday baa toos loo geeyey. Gabiilay baa toos loo geeyey. Markii toos loo geeyey, haddana dadkii Caynabiyo Oog iyo dhulkaa joogay waxaa la rabaa iyo Wadaamagooyo in lagu dagaal galo sida ciidanka oo dagaal loo sheego. Kaa dhowrkii habeene u dambeeyaan ka hadlayo ku rafan maayo. Waxaan leeyahay, war mashaariicdii galbeed bay idiin dhaaftay, gobolladaa laga soo wareejiyey, cid idiin soo wadaana ma jirto. Taana bartaa idhig, iska ogaada un baan leeyahay warkaa. Qodobka kale, intaanan u gelin tii garaadada iyo Habar Jeclo, intaanan u gelin qodobkan ka hadlaya waxaa weeye Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo beesha Arabweyne ka soo jeeda wuxuu tegey, wafdi ahaan ku tegey Burco maalmii dhoweyday, maalmihiina dhaafay. Suldaankaasi wuxuu wadaa nabad inuu ka shaqeeyo labadaa beelood ee dagaalka laga doonayo dhexdooda ugu ballaadhan ee 90% xukunka meesha fadhiyaa dabada ka riixayo colaadda. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, suldaankaa beesha Arabweyne soo dhoweeya, fadhigana uga kaca. Waa suldaan da'yar, wuxuu idinla yimaadimeeya, eega dee ka raseeya wuxuu idin leeyahay oo dhegaysto, si wacan u dhegaysta. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafaya. Qodobkii iigu dambeeyey, wargaraadadii beesha Dhulbahantee markii saddexaad waxay sheegeen nabad, ama markii labaad intaan arkaye, laba gooroo miisaanlaho ugu dambeeyey bay nabad sheegeen. Habar Jecloy, welina si mugiyo miisaanle ugamaydaan guddoomin. Haddaad nabadda guddoonto, macnuu maaha inaad baqday. Waana laga yaabaa inaa xitaa isu sheegtaan oo aad tidhaahdaan, waa laga yaabaa inaad baqdinba moodeen nabadda Dhulbahanta walaaladiina idiin sheegay. War Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa. Labada tuule ee waxyeellada dadka jirkida ay u geysteen marka laga reebo, dhulkuu maamulka ka soo eriyey isagaa leh. Caawa iyo berri isagaa leh. Anigoo le isagaa leh baan la godgelayaa, waayo ma been baan sheegaya? Haddii la haysan kari waayo, halkuu la qabanayana annaga nooma taal, mas-uulna kama lihine. Odaygan marka meesha la dhaafiyo, ninka ka dambeeya hadduu keeni karo waanu eegaynaa, ama ka kasii dambeeya, ama cid la heshiiso waxay doonayaan ka qancisa la helo, waa meesheeda. Laakiin macnuu maaha inaad dhulka Dhulbahante sheegto dee, ama idhaho magaaladiina annagaa leh, xuduudka iyagu waa yoocada, wallaahi waa imanayna, garyo gardarraba, huwanbaatihiin, xagagixisaatihin. War waxaasi way soo dhammaadeen, waxaasi way soo dhammaadeen. Runta xilligii la wajihi lahaa waa la joogaa. Runta waa runta. Goormaad wajahaysaa? Ama argagixisa ha u noqdaan, ama mujaahidiin ha u noqdaan, ama huwan kale ha u noqdaan, dadkani waa dadkii dhulkan lahaa, maamulkan ayagaa soo eriyey. Habar Jeclo waxaan leeyahay, beel baatiin beelaha Somaliland dega ka mid a. Laba tuulaa si qaldanta jiriya idinka gubeen oo dadkaa Dhulbahantiya dadkaa ka soo jeedaa. Ordoo Dhulbahanta nabad buu idiin sheegay, gogosha intaa dhigtaan oo ciddii idin dhexdhexaadinaysa gogosha idiin dhigto, labadiinnii tooliya arrimaha kalaa isku haysaana idin dhex maray dhowaan dee ka arrinsada. Maxaa isla adkaynaysaan sidii neef gaadhi la saarayo? Waxaana isla adkaynaysaan waa noocma? Weligiin baa isdili jirtiin, maantana waa isyaro layseen, dhib kale ma jirto. Laba tuulo yaryar baa lagu yaro qaldamay. Waa laba tuulo yar, laba dergadood weeye, maaha magaalooyin xitaa. Kii horta oo inoo dhammeeyo waa kuwaa nabad sheegay. Waxa taana waaye nala xaala, walaalayaalo, wax iyagan waxaa idiin geeyey dee nagala xaala oo tuulooyinka iyagan meel noogu sheega. Annagu ilaa dhulkiina kale iyo halkaa raacaysaan, shaqada yada ilaa waxaasi maahe. Dee haddaa ciidan tihiin oo leediin xuduud baanu soo xidhaynaa, oo aa ciidankii tihiin oo odayga meesha fadhiya ciidan u tihiinna, oo ciidankii milatariga ahaa idinku tihiin oo Nuuxtaani idin xukumana, dee noo soo sheega. Ilaa waraysigii ilaa habeenkii dhow xitaa kelmadahaan idinka sugayay sidii baan idinka sugaya, idinku warbalinaa ciidan tihiin iyo inaad dhulaa leediin difaacanaysaan. Habar Jeclo, idiin soo kala sheega. Weli iimaydaan soo kala sheegin, sidii baan idinka sugaya. War bal nabaddaa nimankaa Dhulbahantay markii labaad ama markii saddexaad idiin sheegeen la qaata, oo ha u fahmina inayn xoole yihiin ama laydinka baqayo. Waar waa laxe jeclo, waar waa walaalnimo.
Waar waa derisnimo, waar arrintaa qaata, waar Ilaahay garan waayina, waar nabaddaa qaata, waar dhulka gogosha dhiga, waar cid idin dhexdhexaadisa doonta, waar cid idiin garnaqda doona, waar nacasnimaha moodina, waar wixii dhibaabe aynu tirsanayno aynu hordhigno naaho. Walaalayaal, maxaa gafkaa noogu geysateen haddaa maamulka isdilaysiin oos Ilaah dhinaciisa ka baxay oo uu jabay oo iska soo erideen? Laakiin nabaddaa ha garan waayina, nabaddaa ha garan waayina. Qodobka kalean Habar Jeclo u sheegayo, ilmayaxaasta heegaysamku idinma anfici doonto. Way idiin rari doontaa, laakiin idinma furi doonto. Waxay idiin tari karaan ma jirto, waa dad masaakiina. Waxay idin tari karaan ma jirte, waa laydinku awrkacsanayaa. Waxay idin tari kartaa ma jirtee, fashil iyo ceeb baa laydinkaga dhuumanayaa. Wax laydin tari karaa ma jirtee, dhiiggiinaa la rabaa in muddo kordhina lagu helo. Wax laydin tari karaa ma jirtee, dhiiggiinaa dhibca lagu raadsanayaa kale. Wax laydin tari karaa ma jirtee, deriskiinaa laysku kindhamaynaya. Ilaahayow markhaataad iiga tahay inta jeer ee aan u sheegayo, nacasnimo igama aha, fulaynimo igama aha, igu wallaahi Ilaahay un baan ka baqaya. Laaluush ma soo qaadan, wallaahi bay iga tahay. Ubad iyo adduun cidayna hay tuhmi. Qaar baa ma dhowri waxaa u dhaqaana caadaqaate, lacag buu soo qaatay, xoogaa baa laguu tuuray, oo beenta dadka ka daa, dadku iminka way ku barteen. Waa waxa weeye erayada dadka jilicsan ee aan garanaya caanka ah, waa dadkaan leeya tviyada laga ilaaliyo, waa dadkaan leeya waryaanay magacii jixisxaaqa ceebayna buruudka iyo baawarka dunida geyiga Soomaaliyeed sharafta ku dhex lahaa yaanay ceebayna inaga ururiya. Dadka noocaasa waa sidan u hadla. Habar Jeclo waxaan leeyahay nabaddaa soo dhoweeya oo siday tahay u soo dhoweeya oo kama hadlaysaan waan arkaa. War haddaa sidaan ogahay isu maqiiqdaan kama faa'idi doontaan Habar Jecloy. Run baan idiin sheegayaa, kama faa'idi doontaan. Waa dariskiinnii, waa inan iyo abtigii, waa israad, waa israad taqaaniin, waa iscod taqaaniin, waa ishadal taqaaniin, waa isa socod taqaaniin. Waar nabaddaa nacasnimaha u arkina ee soo dhoweeya. Hadhow xaggooda waxa ka xumaatee ilmaadeerayaal soo dhoweeya, soo dhoweeya nabaddaa. Haddaad soo dhoweydan weydaan baa timi, dee anigu dhibaato idiin geysan maayo tolkayow, halkay idinla gashuun baan eegayaa. Dhibaato idiin geysan maayo, laakiin halkay idinla gashuun baan eegaya. Dadku wuu khaldamaa, carab iyo laba daan baa isugu dhowaa la yidhi oo isma khilaafi waayaan. Nimankaa odayga intaasoo bilood isdilayeen, way cadhaysnaayeen. Waa markaynu 91-kii soo galloo kale way gariirayeen. Haddii laba tuuloo yaryar ay is adkeeyeenoo weliba way isxakameeyeen baan leeyo igu wallaahaya, wallaahi bilaahi tullaahi waxaan leeyahay way isxakameeyeen weliba. Sagaalkaa biloodna innagaa ugu jaamayn iyo yaa badnayn. War miidiya waxaynu ka samayn jirray ee dib u eega. War gudaha iyo dibada innagaa laynagaga mudahalla. War Habar Jeclayna nabadgeliya. War wixii saraakiil ciidanka hogaaminaysay innagay dee ahaa, Ilaahay runta sheega buu yidhi. War dee odagayna Kaahine meesha warwareegaya isna innagu ahaa. War yaadhahe odaygaa reer galbeed, labadaa oday ee odayga cududaha gaaban ee Nuux Baasto iyo odaygaa Muuse marka laga tago, waxaa kale khaatiga laga taagnaa waa dee innagay ahaayeen. Ilaa hadal waa runkamaraystii, miyaynaan gobahayn? Waar aynu nabaddaa soo dhoweyno oo aynu qaadanno, oo hadday diidaan dee anigu gamcaha hoorsada idinma lihiye, waxaan idin leeyahay idinkoo nabadda soo dhoweynaya 100% haddana diyaargarooba. Maalin kasta diyaargaroobaan idinku lahaa ilaa iyo dagaalka Laascaanood maalintuu bilaabmay. Diyaargaroobaan idinku lahaa. Inaan idinka ildheerahay baan idiin sheegaya. Dagaalka Laascaanood maalintu sidaa u bilaabmay ayaan Habar Jeclo ku bilaabay, Habar Jeclo diyaargarooba. Waayo saamaynta waxbaan arkay, waxbaan arkay, laakiin ani hadalkaygii bartii kamay qaadin. Maantana dhammaantood commentigaygay naasaa la dhacayaan iyo boggayga ka hoos ooyayaan oo ileeyihin cadaqaataata iyo maxaa tolkaa u raaci wey. Tolkay soonigan la socdee gamcaha qabanaya le walaalayaal wanaagga qaata, walaalayaal dariskiina xaq dhowra, walaalayaal nin galbeed ka yimi yaanu dab idinku shubin, walaalayaal xaqa garta. Soonigan wax idiin sheegaya, idinma odhan isdhiibadii, idinma odhan waa laydinka adkaada, idinma odhan waa laydin gumeeyey, sidan idinlama hadlin dhaandhaannimada ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad maanta cid rabtaan inaad ciidan u noqotaan oo idinku ciidankii milatariga ahaa ee odaygu uu sharafta ka soo qaaday inaad adigu beddeshaa la rabaa, ciidan noqoto, in adiga lagugu dagaal galaa la rabaa, in sida gogasha lagugu dagaal lagugu dul socdaa la rabaa.
Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclooy, maalin kalaa garan doontaan. Nabaddaa soo dhoweeya, dhinacooda ha ka xumaato, idinka dhinaciinna yaanay ka xumaan. Nimankaasi Muuse inoo tirinayeen oo ay intaa isdilayeen. Garmaamada iyo qaylada ugu badan baynu lahaynoo waa laynoo tirinayaa. Waar weliba waxaan leeyahay, haddaynaan inagu raalligelin kale nimankaa u geynayn, innagoo Habar Jeclaa, haddaynaan raalligelin kale u geynaynin, ilaa waxaynu samayn jirnay waa ogeydeeni. War miyaynaan gobahayn? Aynu nimankaa nabadda la qaadanayo, gobonimadoo soo dhaweyno. Haddaa qaadan weydaan, idinkaa iga yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.